Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Axad, waana 8-da bisha Juun ee lixaad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago afar wiil oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo gobolka Minnesota lasoo xiray kadib markii habeen hore xaflad qalinjebin, maadaama xilligii qalinjebinta iskuullada lagu jiro, oo Burnsville ka dhacaysay gobolka Minnesota, in ay halkaasi xabado, markii xafladdu ay dhimaatay oo dadkii ay soo baxayeen, ay xabado ay ku fureen. Xitaa FBI da ayaa arrintan ku lug leh oo dhalinyaradan qaarkood soo qabatay. Maxay yihiin dembiyada ay ku eedeysan yihiin ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Gobolka California, gaar ahaan Los Angeles agagaarkeeda, labadii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada ICE oo doonaya howlgallo dadka sharci darrada ay ku qabqabanayeen inay halkaasi ka sameeyaan ayaa dadka shacabka ah ay ku kaceen. Rabshado ayaa halkaasi ka taagnaa, taasi oo sababtay in Madaxweyne Trump 2000 oo ciidamada ilaalada qaranka uu u diro gobolka California, gaar ahaan magaalada Los Angeles iyo halka rabshaduhu ay ka socdeen. Waxaa jirta sidoo kale lacagihii dowladda federaalka ay ku kabi jirtay gobolka California in Trump uu ku hanjabayo in uu jarayo arrintaasi. Guddoomiyaha gobolka muxuu ka yiri gobolka Californiana sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Waali ma jecesha ilmahaaga yar? Ma doonaysaa inuu if iyo aakhiraba ku anfaco? Ma doonaysaa inaad sababtiisa aad janna ku gasho? Haddaba haddii aad doonaysa macalin hab online ku soo gaadhsiiya meel kastoo dunida ka nooshahay iyo saacad kastoo ay ku tahayba, waxaan ku hayaa dugsiga Xaafidul Qur'aan Online, kuwaasoo adiga iyo ilmaha yarba ku barbaarinaya muddo aad u kooban, ku baraya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida iyo weliba barashada aasaasiyaadka shareecada Islaamka oo ugu wen yahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahina waxaad haatan ka wacaysaa taleefonka shaashada kaaga muuqda. Bilanteennu waa dugsiga Xaafidul Qur'aan Online.
Habeen hore xaflad qalinjebin oo ka dhacaysay iskuulka sare ee Burnsville ee gobolka Minnesota ayaa waxaa ka dhacday rasaas laga maqlay. Xilligii qalinjebinta ayaa lagu jiraa iskuullada oo dhalinyaradu ay high schoolka ama dugsiga sare ay ka qalinjebinayeen. Marka markii xafladdu ay dhammaatay 30 daqiiqa kadib ayaa rasaas laga maqlay bannaanka iskuulka, xilli weliba dad fara badan ay halkaasi kasoo baxayeen. Boolisku horay ayay goobta usii joogeen, maadaama meelo fara badan oo Minnesota rabshado noocaas ay ka dhaceen, si ay taxadir ay u muujiyaan. Laakiin rasaas ayaa la maqlay, inkastoo qofna uusan ku dhaawacmin. Laakiin booliska iyo FBI duba isla markii baaritaano ayay bilaabeen, waxaana lasoo qabtay afar dhalinyaro ah oo la sheegay inay dhammaantoodba iskuulkaasi dhigan oo 18 jiro ah. Booliskuna waxay sheegeen in rasaas kala duwan goobta laga maqlay, laakiin nasiib wanaag qof ku dhaawacmay ama ku dhintay ma uusan jirin, sida booliska ay sheegeen. Waxaana sidoo kale jirtay dagaal ka dambeeyey oo dhalinyaro qaarkood rabshado ay halkaasi ay ka sameeyeen. Marka baaritaanadii ayaa waxaa lagu soo qabtay afar dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo dembiye isugu jira, kuwo yaryar iyo kuwo waaweynba ku eedeysan. Dhalinyarada afarta ah ee lasoo qabtay oo da-doodu dhammaantoodba 18 jir tahay waxaa la kala yidhahdaa Cabdiqani Mukhtaar Cabdiwahaab iyo Cabdulaahi Jaamac Cali, Amiir Mawliid Cali, Mustafe Yuusuf Cumar. Dhammaantoodba waa 18 jir. Afartaasi dhalinyarada oo sawirkooda idiin muuqdo ayaa lasoo qabtay. Haddaba dembiyada ay ku kala eedeysan yihiin waxay isugu jiraan misdemeanor iyo felony. Marka waa dembiye yaryar iyo dembiye waaweyn intaba waa isugu jiraan. Wiilkan Amiir Mawlid Cali, sida maxkamadda waraaqa ka soo baxay Hennepin County Sheriff ay muujinayaan, waxaa jirtay in 3-dii bishan Juun la xiray, hub isagoo watana lagu xiray, waxaana lasoo daayay 5-tii bisha. Wax ka yar markaa 36 saacadood ayaa haddana mar kale dib loo xiray. Waa wiilkaasi dhalinyarada ah ee Amiir Mawlid Cali.
Marka mar kale ayuu dembi kala geystay, iyadoo hadda wax ka yarba 36 saacadood uu banaanka jooga ama 24 saacadood ayaa haddana dib loo xiray. Sidoo kale Mustafa Yuusuf Cumar waxyaabaha uu ku eedeysan yahay waxaa ka mid ah, isagu waa dembiye yaryar, in trespassing uu sameeyey. Macnaha trespassing waxaa la yidhaha meel aan lagugu talagelin inaad iska gasho, iyo sidoo kalena in uu diiday inuu goobta ka tago, sidaa darteed ayaa loo xiray. Waxaa jirta sidoo kalena in dhalinyarada qaarkood dembiye waaweyn oo felony ah ay ku eedeysan yihiin. Waxa uu ku eedeysan yahay in hub halisa uu watay, islamarkaana drive by shooting uu sameeyey. Drive by shooting waxaa la yidhaha qofka isagoo gaariga saaran oo gaariguna uu socdo inuu rasaasta rido, waxaana uu ku riday gawaari iyo sidoo kalena dhismo. Waxaana sidoo kale uu watay hub, uu sidoo kalena haystay bustoolad aan wax ogolaasho aan haysan, meel public place ah oo aan loogu talagelin inuu ku haystay ayuu ku eedeysan yahay ninkan la yidhaahdo Cabdulaahi Jaamac Cali. Arrintaasi ayuu ku eedeysan yahay. Sidoo kale waxaa jirta in Cabdiqani Mukhtaar Cabdiwahaab isaguna sidoo kale uu ku eedeysan yahay in hub halisa uu haystay, drive by shootingkiina uu sameeyey, sidoo kale meel oo baabuur socotay iyo buildingkaasi iskuulka ahayd in baabuur socdo uu rasaas halkaasi uu ku riday. Marka waa dembiye felony ah. Waxaa sidoo kale jirta in hub halisa uu haystay, uu ku haystay goob iskuul ah oo aan loogu talagelin in uu ku haysto. Waxaa sidoo kale jirtay in bustooladaasi bilaa sharci uu haystay. Amiir Mawlid Cali isaguna felony ayuu ku eedeysan yahay inuu haystay hubka sida automatic ah u dhaca oo modified lagu sameeyey. Waxaa jirta bastooladaha qalab yar oo inta lagu dhejiyey halkii kale keli ay u dhici lahayd ay si baas ah u dhacayso, hal marna daqiiqad gudaheed rasaas fara badan ay ka dhici karto. Marka hubkaasina waa hub la mamnuucay oo muwaadiniinta laga mamnuucay, in hub lasoo saaray 19-kii bishii May wixii ka dambeeyey oo noocaasi ah inaan la isticmaali karin ayuu isaguna haystay wiilkaasi dhalinyarada ah Amiir Mawlid Cali la yirahdo. Marka dembiyadaasi kala duwan ayaa dhalinyaradan ay ku eedeysan yihiin, welina xabsiga ayay ku jiraan. Weliba hadda ninkan Amiir Mawlid Cali kiiskiisa FBI ayaa gacanta ku haysa, maadaama modified gun uu haystay, qori wax laga bedelay islamarkaana wax lagu daray, taasi oo ah halkii kale keli oo u dhici lahaa in uu si baas ah uu u dhacayo. Arrintaasi ayaa sidoo kale lagu haystaa. Marka dhalinyaradaasi hadda gebi ahaantoodba waa ay xiran yihiin, islamarkaana dembiyadaasi kala duwan ayaa loo haystaa. Arrintaasi haddii halkaasi aan ka gudbo, gobolka California, gaar ahaan magaalada Los Angeles, Paramount meel la yidhaahdo, labadii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada ICE ayaa waxay doonayeen inay howlgal ay ka sameeyaan, dad sharci darraha ay kusoo qabqabtaan. Dadka u dooda xuquuqda dadka soogaleetiga iyo muwaadiniin fara badan ayaa marka waxa ay sameeyeen mudaharaad rabshado wata. Gawaari ayaa la gubay, goobo ganacsi ayaa la jebiyey, gawaaridii ay wateen ciidamada ayaa sidoo kale qaarkood la jejebiyey, dad ayaa ku dhaawacmay, kuwo kalena halkaasi waa lagu xirxiray. Marka arrintan guud ahaan wadanka meelo kala duwan ayay ka socotaa, oo ciidamada ICE marka la arkay iyagoo howlgal sameynayo, sida hadda Minnesota ka dhacday toddobaadkan gudihiisa, in dadkii ay isku soo baxaan halkaasina ay ku qayliyaan ciidamada howlgalka sameynaya. Marka Trump arrintaasi waxa uu ku dhaleeceeyay gudoomiyaha gobolkaasi Gavin Newsom iyo sidoo kalena maayarka magaalada Los Angeles Karen Bass, uu yiri arrintaasi hadday waxba ka qaban waayaan dowladda federaalka ayaa soo faragelinaysa. Haddaba Trump waxa uu sheegay in 2000 oo ciidamada ilaalada qaranka uu u diray California, waxaanuu yiri rabshado noocaasi oo kale ah looma dul qaadan karo. Waxa uu sidoo kale cambaareeyey gudoomiyaha gobolka Gavin Newsom iyo Karen Bass, uu sheegay in arrintaasi ay waxba ka qaban waayeen, dowladda federaalkana ay wax ka qabanayso. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadka mudaharaadka sameynaya aan loo ogolayn inay maaskaraati xirtaan. Dadku maaskaraati ayay xirnaayeen, maxay yihiin sababta ay isku qarinayaan, ayuu yiri. Marka sidaasi darteed ayaa hadda ciidamada waxa uu ku ammaanay in kala dambeyntii iyo ammaankii ay soo celiyeen, waxaana uu sheegay in dowladda federaalku aysan marnaba arrintaasi u dulqaadan doonin. Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga gudaha, dhammaantoodba arrintaasi waa ay ka hadleen. Marka waxay leeyihiin waxyaabaha ka socda Los Angeles looma dulqaadan karo, waa in ciidamada loo ogolaadaa in howlgalkooda si nabdoon ay ku sameeyaan. Dhinaca kale waxaa jirta sidoo kale in Trump uu ku hanjabayo lacagihii dowladda federaalka ay ku kabi jirtay gobolka California in gebi ahaanba laga joojinayo. Arrintaasi ayaa waxaa kasoo jawaabay gudoomiyaha gobolka Gavin Newsom. Waxa uu yidhi dowladda federaalka sanad kasta gobolka California waxa uu siiyaa $80 bilyan oo canshuur ahaan uu u siiyaa. Marka waxa uu yidhi maadaama biilasha dowladda federaalka aan bixinno, haddii lacagaha ay naga jartaan, anaguna lacagihii aan siin jirnay Ma siinayno. Marka dagaal dhinaca dhaqaalaha ayaa Trump iyo guddoomiyaha gobolka California u dhexeeya. Waxaan ognahay 2 bil ka hor inay heedaan umaleyna, gobolka California waxa uu noqday dhaqaalaha afraad ee adduunka. Marka wadamada dhan marka laga reebo Maraykanka, Shiinaha iyo Jarmalka mooyaane, inta kale ee wadan waxaa ka dhaqaalo badan gobolka California, oo 40 milyan oo qof ayaa ku nool. Marka sida darteed waxa uu leeyahay Trump, haddii uu dhaqaalaha ka jarto gobolka California, anaguna canshuurtii aan siin jiray dowladda dhexe gabi ahaanba waan joojinaynaa. Marka nin waliba halkiisa ha joogo. Marka gobolka California hadda waxa uu ka mid yahay, hadduusanba gobolka koowaad ahayn, dhaqaalaha ugu badan dowladda federaalka gobolka soo geliyay. 80 bilyan ayaa la sheegay in sanadkii u dambeeyey ay dowladda federaalka uga soo xarotay gobolka California. Marka dagaalkaasi dhinaca dhaqaalahana waa uu jiraa. Sidoo kale waxaa jirtay Trump arrintii transgenderka oo dadkan isbedelay, oo ah gabdhaha ciyaaraha ay ciyaaraan in aan lagu soo darin dadkaasi transgenderka, in gobolka California weli uusan sharciga u saxiixa Trump, sidaan ognahay bishii February in ahayd umaleyna. Marka waxa uu yidhi Trump, gobolkii aan u hogaansamin wareegtadaasi aan saxiixay dhaqaalaha waan ka jaran doonaa. Arrintaasina sidoo kalena dhinac ayay ka jirtaa. Marka waan arki doonaa waxyaabaha kasoo baxa arrimahaasi. Aad iyo aad aa umahadsantiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.